Kadib maalnimadii shalay oo ay dhacday doorashada qof cod oo heer degmo ah, islamarkaasina golaha deegaanka degmada Ufeyn lagu soo doortay oo markii u horeysay Puntland ka dhacday, ayaa qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool degmada tan waxaa markaasi ay la hadleen mikrofonka Daljir, ayagoo markaasi dareenkooda iyo aragtidooda ka dhiibanayay qaabka wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Daahir Cali Jaamac, maamulaha dugsiga sare Cabdalle Ibraahim ee degmada Ufeyn. Maantay waxaa noo soo gabagaboobay doorashada degmada Ufeyn laga qabanayo oo shacabweynaha degmada Ufeyn ay ku dooranayeen golahooda deegaanka dadka u matali lahaa. Doorashadaas oo aan ka mid ahaa dadka ka qayb qaatay, runtii si wanaagsan oo degan oo wax qalalaasa ah iyo wax dhiba iyo wax carqalada aan lahayn bay noogu soo dhammaatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ka tirsan shacabweynaha degmada Ufayn, magacayguna uu yahay Ilhaan Cismaan Cumar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iska leh noo suurtageliyey doorashadii si nabad ah wanaagsan inay noogu dhacdo. Dee ururo badan baa tartamayay.
Magacaygu Jaan Cabdikeele weeye. Waxaan ka mid ahaa howlwadeenadii ka shaqeynayay doorashadii hordhac ahayd ee laga qabanay saddex degmo, Ayl iyo Ufeyn iyo Qardho, gaar ahaan Ayl. Runtii aad baan ugu hambalyaynaya dhammaan xildhibaanadii ay dadku soo doorteen ee ku soo baxay golayaasha deegaanka. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyaynayaa degmada Ufeyn oo runtii anugu meeshaan ka shaqeynaynay ah. Shaqadaasu si habsami leh oo qurux badan bay noogu dhammaatay. Dadweynaha reer Ufeynna waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed iyo in nidaamkii qabaliga ahaa laga guuray oo dadku u guureen qofku rabitaankiisa inuu cidda uu rabo doorto. Laba walaalaa hirdamaya arkaysaa. Waxa weye markaa runtii aad iyo aad baan bogaadinaynaa xildhibaanadana waan hambalyeynayna.
Assalaamu calaykum kulli Soomaaliya oo dhan waan salaamaya, siiba gaar ahaan Puntland. Waxaan leenahay doorashadii ka dhacday degmada Ufayn si fiican bay u dhacday, codayntii si fiican bay u dhacday.
Ismaaciil, waxaan ka hadlayaa doorashadii ka dhacday gobolka Ufayn. Aad iyo aad ayay doorashadii u wanaagsan si ahaydna way u dhacday, iyadoo mashaakil la'aana, dhibaato la'aana. Waanuna wanacannahay, waa wanaagsannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si bihuduu ah ayay noogu dhacday oo aan dhibaato ku jirin. Allaahuma laka alxamd.
Waxaa la yidhahdaa Mustafa Shire Samatar.
Mase soo dhawow Daljir, waxaa ka warbixisaa doorashadii dhacday ina codaysay in kale.
Doorashadaas waa codeeyey. Waa doorashadii ugu horreysay oo Puntland ka dhacda. Marka hore waxay ahayd heer qabiil bay ku shaqaynaysa doorashada, laakiin hadda waa qof iyo cod. Xildhibaan adag baa ka soo baxaya meeshaas. Marka ninkii bilaabay madaxweyne haddani waan soo dhoweynaynaa hawshaas. Xildhibaanadana xildhibaanada hore waa ka adag yihiin oo waxa weeye xildhibaano shacab soo doorteen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu Shaakir Axmed Ismaaciil, waxa aan nasiib u yeeshay maanta inaan anigoo degmada Ufayn jooga inaan codkayga ku ciilbaxo, maadaama ahay nin dhallinyaro ah oo wax wakhti badan sugayay inaan maanta ku ciilbaxo codkayga. Waxaana u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo gaarsiiyey heerkaa 141 March oo ah maanta inuu lagu ciilbaxo codkiisa. Golaha deegaanka oo maanta la doortayna waxaan ugu hambalyeynayaa in ay shacabkooda la shaqeeyaan, maadaama ay doorteen soo doorteen shacabka kuna yimaadeen imaanshaha shacabka.
Anigoo ah Cabshukuur Maxamed Axmed Tumbul, waxaan joogaa degmada Ufayn. Waxaan shalay ka codeeyey seejada degan ee degmada Ufayn. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka codeeyo degmada Ufayn anigoo da'deedu tahay 19 jir. Waxaan maqli jiray doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo beesha caalamka, dalalka reer galbeedka oo kale tusaale, laakiinse waxaan ku faraxsanahay inaan anoo dimuqraadiyadda Puntland eegaya inaan u codeeyey ururka islaa waa xaqaaga, waa mustaqbalkaaga.
Magacaygu waa Maxamed Cabdishiid Saalax. Waxaan ka mid ahay dadkii ka codeeyey degmada Ufeyn, gaar ahaan isteejada Laamburwaaqo. Waxaan ku faraxsanahay inaan doorasho aan maqli jiray ka dhacdo degmada Ufeyn, gaar ahaan one man one vote oo aan weligay maqlay. Da'deedu waa 18 jir. Waxaan ka codeeyey degmada Ufeyn.
Cabdicasiis Daacadda, warbaahinta Daljir, Ufeyn, gobolka Bari.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.